Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo aan kaga hadli doono umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka. Waxyaabo badan baan maanta idinkugu hayaa. Fadlan koobkaaga shaha soo qaado, islamarkaana halkan imo nugula shaha, islamarkaana waxyaabo badan baad ku daawan doontaa haddii uu Rabbi raali ka noqo. Warar aada u xiiso badan oo aad ka maqsuudi doontid. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waan kaga mahad celinaya si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Sii share garee, subscribe saas markaasi like nagu dhiirageli. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ka bilaabi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay heshiis ku abaalmarisay wiilka la yidhaahdo Harvey Elliott ama Elliott. Wiilka Harvey Elliott oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka tirsanaa oo laacib da'yar, islamarkaana safka kooxda labaad u ciyaarayay xilciyaareedkii lasoo dhaafay, xitaa kulamo qaar ayaad aragteen. Liverpool bayaan ay soo saartay waxay sheegtay wiilkan heshiis waqti dheer inuu qalinka ku duugay, islamarkaana uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Reds. Ma cadayno waqtiga, laakiin warbaahinta qaar waxay sheegaysaa ilaa iyo sanadka 2026-ka inuu la sii joogi doono kooxda kubadda cagta Reds ee ka dhisan qalcadda Merseyside-ka ee Anfield. Warar laga helay waddanka Talyaaniga waxay sheegayaan xubno ka mid a xulka qaranka waddanka Talyaaniga ama xitaa tiimkii la shaqeynayay xubno ka mid a in laga helay corona. Markii hore waxaa soo baxday ama shaki ah in xidiga qaar iyagu markaa laga cabsi qabo in corona laga helay, laakiin wararkii ugu dambeeyey hadda laga helay waddanka Talyaaniga waxay sheegayaan in dhammaan xidigihii xulka qaranka waddanka Talyaaniga 100% ay yihiin, wax corona laga helay ilaa hadda aysan jirin. Xidigaha qaar markaasi baaristii ugu dambeysay lagu sameeyey ay ka badqabaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in xitaa wax dhibaato aan lagu sheegin kuwa u agdhadhow marka laga tababarka, laakiin waxaa la tilmaamayaa dhowr shaqaale oo ka mid ah qeybta iclaamka iyo weliba warbaahinta kuwa kala shaqeynayay iyo weliba xitaa shaqaalaha kale in laga helay, isla markaana lama garan karayo xidigo kale haddii iyagu markaa ay markaa xiriir la sameeyeen ama ay u tageen ama ay salaameen ama xitaa markaa ay cinaaq ama xabadka ay geliyeen, oo wax markaasi saameyn leh isla markaana lagu kala qaadi karayo. Marka saddexdaa mooyaane xidigaha xulka qaranka waddanka Faransiiska wax markaa Talyaaniga wax corona laga helay ma jiraan ilaa hadda. Wararkii ugu dambeeyey ee Talyaaniga iyo weliba markaa England kulankoodu wuxuu yahay mid aada u xiiso badan. Waxaa la go'aamiyey garsooraha ciyaarta dhexdhexaadin doona. Dabcan garsoorku waa waxa ugu muhiimsan kulanka. Haddii uu garsoorku fiican yahay, wax walba way toosayaan marka laga hadlayo. Waddan walbana marka garsoorkiisu fiican yahay, horyaalkiisu wuxuu yahay mid aada u sarreeya ama levelkiisa aada u wanaagsan yahay. Haddaba garsoore caan isla markaana aad taqaanaan intiina badan wejiyadooda wejigiisa ay garanayaan ayaa la yidhahdaa Bjorn Kuipers. Ninka la yidhahdo waa garsoore u dhashay waddankaasi Holland, isla markaana aad aada u taqaanaan. Sanadihii lasoo dhaafay kulamo badan isagu waa uu leeliyey, weliba xitaa garsoorahan FIFA aad buu uga diiwaan gashay kulamada waaweyn oo uu qabtaa. The Sun waxay tilmaamaysaa ninkan isagu inuu yahay ninka markaa leylin doono kulankaasi, laakiin ogsoonow ninkan waa nin ganacsadaa. Dakhliga markaasi ganacsiga ee markaa ugu jirta ama hantidiisa waxaa lagu qiyaasayaa 11.5 milyan oo ganiga sterlinka. Weliba xitaa markaasi waxaa laleeyahay wuxuu ka mid yahay kuwa ugu qanisan. Wuxuu leeyahay tiro markaasi supermarket oo isku xiran. Sidoo kale isaga iyo xaaskiisu dad hantiilayaal qani ka ah waddankaasi laga garanayo, weliba xitaa xuduudda inta udhexaysa Netherland iyo weliba Belgiumka buu isagu ku dhashay, halkaana supermarketyo waaweyn buu ku leeyahay. Marka nin ganacsi oo dhaqaalo fara badan haysta ayaa lagu tilmaamaa garsoorahaasi, kaabaa laylin doonaa. Markaa wararkii ugu dambeeyey ee naadiga kubadda cagta AC Milan waxaa leeyahay waxay heshiiska ugu dartay wiilka la yidhaahdo Calabria. Naadiga kubadda cagta Milanello waxay dooneysay iyadu markaa wiilkan iyadu heshiis sanado dheer markaas inay ka seexato. Ugu dambeyna way ku guuleystay 4ta sane ee soo aadan. Waxaa leeyahay ninkan isagu waa sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Ninkan heshiiskiisa wuxuu ku ekaa 22-ka bisha Juun, macnaha xilciyaareedka hadda bilaabanaya markuu soo gabagaboobo. Laakiin ninkan waxay ku guuleystay inay qanciyaan isla markaana ay kusii hayaan garoonka kooxda kubadda cagta AC Milan ee San Siro Stadium. Milan ilaa sanadka 2025-ka 30-ka bisha Juun ayay kusii hayn doontaa. Rossoneri ayuuna u ciyaari doonaa. 39-kii kulan ugu dambeeyay isagu u ciyaaray, laba gool buu isagu dhaliyey, laba kalena waa uu caawiyey. Mustawihiisuna ma xumayn, kulamada qaarna wuxuu waa mid cajiiba. Naadiga kubadda cagta Milanello Calabria marka heshiis bay ka seexanaysaa, waana uu sii joogi doonaa marka laga hadlayo. Marka waa ka Milan ayaanu ku jirnay, laakiin waxaanu ka hadlaynaa xidiga Zlatan Ibrahimovic. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Zlatan Ibrahimovic xaalkiisa inuu soo wanaagsanaanayo. Waxaa jira sheekooyin ku saabsan warbaahinta qaar ee waddanka Talyaanigan ay daabaceen ninkan xaalkiisa inuusan wanaagsanayn ama xitaa uusan kasoo gaari karaynin kulamada ugu horeeya horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Su-aalo badan baa laga keenay markaasi ninkan heerka iyo fursadda siday usiin karayso inuu ciyaarayo kulamada koowaad ee horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Laakiin war farxad ayay ka helaysaa warbaahinta dalkaasi, gaar ahaan Corriere della Sera. Waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta AC Milan inay heli karayso Zlatan Ibrahimovic kulamada ugu horeeya ama xitaa kulamada labaad inay heli karayaan. Ninkan waxa uu ka mid noqon doonaa xidigaha markaa naadiga kubadda cagta AC Milan ee ka qaybgalaya xilciyaareedka 2021 2022. Laakiin waxaa leeyahay waxaa la bilaabi doonaa 22-ka bisha August ama Augusto dhammaadkeeda ayuu noqon doonaa marka la baasayo. Macnaha haddii uusan imaanin kulamada koowaad, wuxuu fursad u helayaa inuu yimaado Kulamada labaad marka la eego, marka Milan iyo weliba ninka Zlatan way serayaan, weliba xitaa heshiiska Giroud. Marka Milan fursado bay markaasi iyadu helaysaa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona si rasmiya bay markaas iyadu ugu dhawaaqday waqtiga tababarka ay kusoo noqonayaan, waqtiga PCR iyo tijaabada caafimaadka ay mari doonaan, waqtiga ay markaa u diyaar garoobayaan xilli ciyaareedka iyo weliba xidigaha iyagu haystaan. Wararkii ugu dambeeyey shabakada Marca ee wadanka Spain iyadoo ay qorto waxay sheegtay naadiga kubadda cagta Blaugrana in toddobaadkan ay shaqa adag qaban doonaan, islamarkaana ay bilaabi doonaan diyaar garowga xilli ciyaareedka. Madrid hore bay u bilowday maalmihii lasoo dhaafay, aad baan uga sheekeynayna. Ninka la yidhaahdo Ter Stegen, Dest, Pique, ninka la yidhaahdo Pjanic iyo weliba ninka lagu magacaabo Dembele, Riqui Puig, Neto iyo Coutinho, lagu daray Sergi Roberto, Ansu Fati, Umtiti iyo weliba xidiga Collado iyo Penaki iyo weliba Ramos, Minego, Nico iyo weliba ninka kale Orano, waxay kuwa markaa diyaar u ah. Waxaa laga baqayaa markaa isagu waqtiyada ugu horeeya inuu maqnaado ninka la yidhaahdo Ilaix Moriba, laakiin ilaa hadda lama garanayo ninkan haddii markaa naadiga kubadda cagta Barca uu kala qayb galayo. Laakiin shabakada markaa Raga waxay leedahay weli heshiiskiisa ninkan lama saxiixin, sidaas daraaddeed isagu ma ciyaari doono oo kulamadaasi kalama qayb galayo. Geesta kale PCR ta ayay mari doonaan xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona marka ay mari doonaan Sabtida oo beritola iyo Axadda maalinta ku xigta. Tijaabada caafimaadka iyo koronaha laga baarayo PCR ta ayay mari doonaan marka la eego. Maalimada Isniintana Joan Gamper magaalada ciyaaraha ayay markaasi u iman doonaan, halkaasi bay tababarka iyagu bilaabi doonaan si awoodooda ay u dhisaana. Isniinta 12-ka bisha July ayay noqon doonaan maalinta ugu horeysa. Weliba xitaa waad ogtihiin oo kulamo bay ciyaari doonaan bisha July aakhirkeeda. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay waxay ku guuleysanaysaa in iyadu marka ay xadido waqtiga ay bilaabi lahayd tartankeeda xilciyaareedka. Geesta kale nadiga markaasi iyadu naadiga kubadda cagta Barcelona waxay iibin doontaa baa leeyahay ninka la yidhaahdo Martin Braithwaite. Martin Braithwaite isagu wuxuu ka mid yahay kuwa ugu qaalisan baa leeyahay Denmark iyagu u dhashay. Ogsoono ninkan sanadada yar ka hor isagu 617,000 ayuu shirkad ku aasaasay wadanka, shirkad dhuleed oo Maraykanka laga leeyahay ayuu aasaasay ninkan 617,000 oo ganiga sterling keliya. Maanta 181 milyan oo ganiga sterlinka wuxuu ka mid yahay kuwa ugu qanisan baa laga hadlayaa Martin Braithwaite naadiga kubadda cagta Barcelona marka laga hadlayo. Martin marka yuulka waxaa laga hadlayaa mid kamid a kuwa ugu qanisan baa laga hadlayaa ee wadanka Denmark u dhashay, Barcelona ka tirsan. Waxaa laga hadlayaa hantidiisa marka shirkadda dhulkaasi lagu leeyahay 181 milyan oo ganiga sterlinka ayay maraysaa, halka uu isagu ku iibsaday waxaan ka badnayn ama markaa lacag nus milyan ka badan ee 600,000 oo ganiga sterlinka, lacag sidaas ya. Marka magac fiican buu ka sameeyey hanti baa la leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Sampdoria waxay u sheegtay kooxda kubadda cagta Liverpool qiimaha laga aqbalayo wiilka la yihahdo Damsgaard. Damsgaard waa taqaanaa, canugar iska xiita xiita oo meel dheer inuu gaaraya aadan malaynayn, oo weli xataa haddaa tiraa iska dhacay aad la filayay, laakiin shuud uu ka dhaliyay shuudkiisa isaga shuudka weyno waa aragteen oo markaa laadkii xorta uu ka dhaliyay Ingiriiska. Wiilkaa bay doonaysaa Liverpool, laakiin 34 milyan ayaa loo sheegay hadday doonayaan naadiga kubadda cagta Liverpool wiilka inay qaataan, isla markaana 34 milyan keena. Sampdoria sidaas bay iyagu leedahay. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Dortmund waxay bilowday hardan iyadoo ay la galayso kooxaha qaar, islamarkaa naadiga kubadda cagta ee PSV ayay doonayaan inay ku qanciyaan dhaqaale macquula. Weliba xitaa waxaa leeyahay xidiga Jadon Sancho bedelkiisa waxay kusoo qaadan doonaan ninka la yidhaahdo Donyell Malen. Ninka Malen bay doonayaan iyagu inay soo qaataan Dortmund. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya inay diyaar u yihiin 26 milyan oo ganiga sterlinka iyagu inay bixiyaan, laakiin weli marka Eindhoven ma ogola qiimahaasi iyagu in ay ku qaataan xidig oo lagaga qaato macnaha. Marka waan arki doonaa. Jose Mourinho wuxuu ka careysan yahay xidigo kamid a safkiisa baa leeyahay ninka lagu magacaabo Pedro Mkhitaryan heshiisku ku daray waa sii joogi doonaa. Justin Kluivert iyo xidigo kale waxaa leeyahay way isku dhici doonaan, ragga ugu horeeya ee fooda isdari doonaan ayay noqon doonaan marka la eego. Xidiga qaar wuxuu sheegay inay si uun ugu faraxsan yahay, laakiin warbaahinta qaar waxay qoraysaa warbixino ah in ay isku dhici karayaan, isla markaana uusan jeclaysanayn tallaabada iyagu xidigahaasi ay qaadayaan. Hambalyo naadiga kubadda cagta Arsenal iyagu waxaa leeyahay Alberto Sambi Lokonga ayay heshiis la gaareen, isla markaana toddobaadyo ka hor ayaan sheegnay ninkan naadiga kubadda cagta Arsenal baa qaadanaysa. Maalmaha soo aadan heshiiskiisa waa lagu dhawaaqi karaya. 17 milyan waxaa leeyahay, 5 milyan baa jiri doonta oo ka dhigan 21 milyan oo ganiga sterlinka ama euro inay markaasi ku qaadan karayaan kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Gunners. Anderlecht bay kasoo qaadan doonaan laacib macquula, wiil madow. Maalmihii lasoo dhaafay dhab aan ka hadlaynay, dad baa na yiri kasoo hadla, laakiin toddobaad ilaa iyo Talaadadii la hadda Waan ka hadlayno wiilkan waa cajiib, Arsenal ayuu ku biiriyay, Anderlecht buu kaga imanaya marka laego. Nadiga kubadda cagta ee Milanello waxay waafaqday ama ogolaatay markaa qiimaha kooxda kubadda cagta Chelsea iyadoo ay ka dalbatay. Weliba xitaa Rossoneri waxaa laleeyahay wiilkan waxay ka bixin doontaa 1 milyan oo markaasi Chelsea ayaa la siin doonaa, waa Olivier Giroud. Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay wiilka Milanello ayuu noqonayaa. Weliba xitaa Chelsea waxay heli doontaa 1 milyan, waxaana ay ka heli doontaa wiilka la yidhaahdo Olivier Giroud. Wayna ogolaatay nadiga kubadda cagta AC Milan inay bixiso lacagahaasi. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay 25 milyan ayay diyaar u tahay inay bixiso, islamarkaana iyadu ay siiso kooxda kubadda cagta Wolves. Waxay doonayaan inay kasoo qaataan ninka la yidhahdo Adama Traore. Lama garan karayo qiimahaas Wolves inay ku iibin doonto sababo ku aadan Jota iyo weliba qiimaha lagu iibiyey oo 50 milyan ku dhowaa, laakiin sidee 5 milyan 25 milyan ku aqbali doontaa waa su-aal calaamad su-aal saaran, isla markaan la isweydiinayo. Liverpool 25 milyan bay markaa miiska saari doontaa si ay usoo qaadato ninka la yidhaahdo wiilka lagu magacaabo Adama Traore. Marka geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool waxaanu aragnay diyaargarowga xilciyaareedkeeda iyadoo markaa macnaha Liverpool waxay u diyaargaroobaysaa xilciyaareedkeeda. Weliba xitaa waxay soo saartay halka ay ka bilaabi doonaan tartankooda, weliba ay ku ciyaari doonaan xidigaha ka qaybgalaya, golhayaasha, difaacyada iyo weliba kuwa kale. Hadda ayaan ku dul istaagi doonaa, in badanna ka hadli doonaa. Bayaan ay soo dhigtay barteeda rasmiga ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee ku leedahay Twitterka ayaa lagu sheegay xarunteeda tababarka markaasi in uu ka bilaaban doono ama xitaa ay u safri doonaan xidigooda wadankaasi Austria. Weliba xitaa Liverpool xilciyaareedkii hore waxay iyagu ahaayeen kuwa gacmo maran, isla markaana wax koob aan ku guuleysan. Marka la eego Champions League oo laga soo saaray, waxaad aragtay markaa koobkii FA Cup-ka iyo weliba Premier League oo iyagu markaa Manchester City iyo Man United iyagu ay ka dambeeyeen. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamayaa xidigaheeda inay diyaar u yihiin. Weliba xitaa waxaa ka qayba xidigo dhowra. Tusaale, xidigaha kusoo baxay golayaasha Adrian Kehrer iyo weliba kuwo kale ayaa kamid a. Difaacyada waxaa kamid a ninka Ben Davies, Ibrahima Konate, Joel Matip iyo weliba ninka kale ee Nathan Phillips lagu daray Rhys Williams iyo Virgil van Dijk, Gomez, Alexander Arnold iyo Constantinos lagu daray xidigo kale oo difaaciya ah. Imaa markaasi waxaa ku jira xidigo kale oo macquula oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay qaadan doonto. Qadka dhex xitaa waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Milner, Naby Keita oo Chamberlain iyo weliba xidiga lagu magacaabo Jones iyo weliba Minamino xitaa waa kusoo laabtay kooxda. Origi, Sadio Mane iyo Salah ayay noqon doonaa xidigaha markaasi weerarkooda hogaamin doona Liverpool. Marka xidigahan ayay Austria kala bilaabi doonta toddobaadka soo aadan, halkaas bay ka halgami doonaan, tartankoodana ay ka bilaabayaan. Liverpool sheekadoodu waa kaa. Sheekooyin dhowr ayaan rabaa inaan ka hadlo isla markaana cajiib oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Sawirkan aad arkaysaan waa xidiga lagu magacaabo Wayne Rooney, waa 35 jir baa lagu leeyahay, laakiin ninka waxaad leedahay levitam yaa loo qasay oo uu cabay, maxaa ku dhacay wejigiisa? Marka la eego ninka la yidhahdo Cristiano Ronaldo, saaxiiba bay ahaayeen, Man United bay isla joogi jireen. Ninkan aad arkaysaan isagu aad buu markaas asle waaba ka wen yahay, laakiin 36 sano Cristiano ayaa jira. Ninka la yidhaahdo Wayne Rooneyna isagu wuxuuba jiraaba 35 sano, waana ka wen yahay muuqaal ahaan, adeerkii baad u malaynaysaa marka la eego. Ninka la yidhaahdo Neymar wuxuu ka hadlay nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkiisa joogi jireen Messi. Wuxuu yidhi waa xidiga ugu fiican dunida, waa laacib cajiiba, saaxiiba ayaan nahay, laakiin final adeegaan wada joognaa. Aniga waxaan doonayaa koob inaan kula guuleysto xulkayga koobkii ugu horreeyey, isla markaana si kale iskama yeelayo, nafta ayaa la isdhigaya saaxiibtinimada banaanka, waa saaxiibkaan ugu jeclaa buu yidhi, laakiin ha la iska hilmaamo aniga ninka wuxuu leeyahay wax kale ma nagama dhexeeyo, waa dagaalamaynaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Chelsea markaa iyadoo koobka Champions League ku guuleysto, Talyaanigu waa guuldareysta baa leeyahay. Talyaanigu waa guuldareysta baa leeyahay. Sanadkii 2012-kii Talyaaniga finalka Yurub uu yimid, laakiin Balotelli oo oynaya ayaa garoonka ka baxay. Sanad kasta oo markaa Chelsea iyagu finalka ay yimaadaana oo ay ku guuleystaan koobka Champions League ma fiicni baa leeyahay. Sanadka 2012-kii Champions League baa ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, koobkaa bay qaaday. Ogsoonow sanadka 2021-ka waxay ku guuleysanayaan koobkii UEFA Champions League, City bay ka qaadayaan, Azpilicueta baa sare u haya. Sanadka marka waxaa la leeyahay Talyaaniga dhegta ma lagu dhufan doonaa marka la eego? Marka su-aal isweydiinta mudan ayay noqon doontaa mar kale inaan aragno in dhegta lagu dhufto. Marka waa wax dhici karaya, laakiin waan sugi doonaa oo kama hordhici doono marka la eego. Ugu dambeyntii naadiga kubadda cagta Barcelona waxay la wareegtay wiil weeryahan oo la yidhaahdo Yusuf Demir. Yusuf Demir isagoo laacibkan amaah bay kusoo qaateen, laakiin way iibsan karayaan. Laacibkan dhanka weerarka ayuu markaa ka xoojin doonaa kooxda Barcelona B ayaa lagu dari doonaa marka koowaad, kadibna Barcelona kow ayaa loosoo dalacsin doonaa. Nadiga way hadashay, bayaan bay soo saartay, waxay tiri waxaan heshiis la gaarnay kooxda Rapid Vienna oo isagu ka tirsanaa. Yusuf Demir ayaan kala heshiinay, si amaaha ayuu markaa kooxda ugu biirayaa. Weliba xitaa waxaan bixin doonaa lacago 10 milyana haddaan ku qanacno, laakiin xaq uma laha nadiga Rapid Vienna in Barca ay ku qasabto oo beritole Barshiyada xura haddii ay doonto inay qaadato way iibsanaysaa, haddii kalena way celin doontaa. Laakiin amaahda waxay ka bixiyeen nus milyan oo euro, Euro bay ka bixiyeen markaasi. Barcelona B ayuu la bilaaban doonaa, kooxda koowaad ayana loo soo dalcin doonaa, isla markaana kooxda uu ciyaari doonaa haddii Ronald Koeman uu isagu ku qanaco. Xubinta wararkeena waa naga intaa. Xubinta labaad iyo xubin xiisa badan. Salaam.